Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakadda wararka Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa hogaamiyaha taliska gumeysaha Israa'iil oo ku dhawaaqay in dagaalka Bariga Dhexe loo bedelo dagaalka Islaamka. Sunni iyo Shiico waa isagu kaaya mid, waan tirtiri doonaa xitaa haddii Maraykanku dagaalka ka baxo. Shirkaasi ama warkaasi caawa wuxuu ka soo yeeray shirka jaraa'id ee uu qabtay hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waan faahfaahin doonaa falcelinta dalalka Islaamka iyo sidoo kale qorshaha dagaalka ee wejiga cusub yeesha guud ahaan. Iiraanna caawa buunkii qiyaamaha ayay ku yeerisay Israa'iil. Gantaallo ka badan 15 gantaal, diyaarado ku dhow 30 oo aan duuliyo lahayn ayaa isku qarxiyey Talaabiib, Xayfa iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima ku yaala taliska Israa'iil, taasoo muujinaysa duqeymaha dagaalka joogtada ah iyo sidoo kale ee duulaanka Bariga Dhexe ee ku socda ee Israa'iil inuu xoogaysto guud ahaanba. Ruushku wuxuu ku dhawaaqay in sirdoon ahaan uu ku taageerayo dowladda Iiraan, isagoo adeegsanaya sirdoonkiisa hawada iyo badda. Dhinaca satellite-ka ayaa la sheegay inuu la wadaago macluumaadyo muhiim ah oo ku saabsan qorshaha Maraykanka Israa'iil. Dowladda Iiraanna waxay xaqiijisay inay nooshahay xaaskii uu qabay Ayatullaahi Cali Khamenei, kaasoo dhowaan lagu dilay gudaha dalka Iiraan, geerideedana horey loo xaqiijiyey. Warbaahinta dowladdu waxay ku dhawaaqday inay nooshahay, bed qabto, dhakhtarkii ay ku jirtana ka soo baxday iminka. Dhanka kale, Iiraan ayaa ka hadashay miinooyinka lagu aasay badda dhexteeda, taasoo muujinaysa marinka Hormuus inuu xiran yahay miinooyinkaasi awgeed, taasoo muujinaysa in la xiro jidka ugu muhiimsan dhaqaalaha dunida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa. Dhinaca Tahraan warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, gantaallo lagu garaacay goobo muhiim ah iyadoo la bartilmaameysaday xarumo dowladeed. Wararkii ugu dambeeyaan eegi doonaa. Dhinaca magaalada Abu Dhabi sidoo kale waxay u muuqataa inay ku socotay jidka Qasa marka loo eego weerarada isdabajoogga ah, gantaalada tirabeelka ah ee ku dhacay. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan. Waa 13-ka bisha saddexaad ee Maaj 2026. Akhyaaray, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowno fariinta hogaamiyaha Israa'iil. Dagaalka markii uu bilowday oo toddobaadkiisii labaad hadda gebagaba yahay, toddobaadkii saddexaadna la gelayo, hogaamiyaha Israa'iil uma soo bixin bannaanka inta la ogyahay. Fariimihiisuna waxay ku koobnaayeen muuqaal la soo duubay oo la soo geliyay baraha bulshada, warbixin lagu qoray baraha Twitterka iyo sidoo kale baraha kale bulshada. Intaas uunbay ku koobnaayeen. Inkastoo dagaalka bilowgiisii, dagaalka bartamihiisii, mar uu booqasho ku tegey xarumaha ee cisbitaalada shacabka la duqeeyey iyo dhaawacay dhimashada soo gaaray. Intuusan caawa shirka jaraa'id qaban ka hor, maanta waxaa hadlasaad la socotaan hogaamiyaha cusub ee Iiraan ee ninka lagu magacaabo Mujtaba Cali Khamenei, kaasoo soo markaasi qoray warqad laga sii daaya warbaahinta ee Iiraan, akhrinaysana gabadh wakiil ka ahayd oo ku hadlaysa afkiisa. Fariintaas waxay ahayd fariin colaadeed marka la eego luqadda lagu qoray iyo sidoo kale kelmadaha ka yimid ee hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Dagaalka waan wadi doonaa ayaa ku jirtay, waan jihaadi doonaa ilaa qiyaamaha, sidoo kale ma joogsan doono dagaalkan. Waxaanu amar ku soo rogay dhammaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalalka Khaliijka u sheegay haddii ay doonayaan nabadgelyo in markaas ay iska saaraan albaabadana u laabaan saldhigyada Maraykanka. Intaasi kadib waxaa warbaahinta hor yimid hogaamiyaha Israa'iil oo u jawaabayay hogaamiyaha Iiraan. Bilowgii wuxuu ku jeesjeesay hogaamiyaha cusub ee Iiraan, wuxuuna ku sheegay inuusan warbaahinta hor imaan karin sida isagoo kale, geesina uusan ahayn. Sidaa daraaddeed muuqaal uu soo duubay waxa uu yidhi: "Anigu waxaan hor imid warbaahinta, ma ihi nin dhuumanaya, bannaankaan joogaa, laakiin isagu waa nin dhuumanaya."
Waa baqaya, wuxuu og yahay jidkuu aabbihiis maray, jidkaas inuu marana ayuu ka baqdin qaba. Intaasi kadib waxaa fariinta hogaamiyaha Israa'iil uu ka hadlay dagaalka guud ee Bariga Dhexe iyo sii socoshadiisa, taasoo muujinaysa dagaalkan halka uu u socdo iyo halkuu ka bilowda guud ahaanba. Bilowga dagaalkan wuxuu ahaa Iiraan ayaan la dagaalamaynaa inaysan samaysan hubka nuclearka, waxaana ka hor istaagaynaa qorshaha ku saabsan awoodda, laakiin tii waa laga isaga gudba hadda. Waxayna muujinaysaa dagaalku markaan inuu aaday dhinaca Islaamka, taasoo laga dheehan karay fariinta hogaamiyaha Israa'iil. Dad badan ayaa aaminsan in Maraykan iyo Israa'iil qorshaha buddhigga dagaalkan uu yahay midkuu ku dhawaaqay caawa hogaamiyaha Israa'iil, laakiin bilowgii loo ekeysiiyey mid kaliya ku kooban Iiraan. Benjamin Netanyahu oo hadalka jeediyey ayaa sheegay in markaasi wuxuu ugu yeeray Islaamka xag jirka ee ka jira dunida Muslimka khatar uu ku yahay caalamka oo dhan, isagoo xusay in khatartaasi aysan ku koobnaa doonin hal mabda, balse markaasi uu ku jiro laba mabda oo waaweyn oo Islaamka, taasoo ku sheegay isku mid inay yihiin. Wuxuu yidhi Sunna iyo Shiica waa isku mid. Hogaamiyuhu waxa uu sheegay in kooxaha xagjirka ah ee labada dhinac ee Sunni iyo Shiico khatar amni ay ku yihiin dalal badan, islamarkaana ay saameyn ku leeyihiin xasiloonida gobolka Bariga Dhexe iyo dunida inteeda kaleba. Islaamka xagjirka, ha noqdo Sunni ama Shiico, waa markaasi sun khatara oo dunida oo dhan sun ku ah, ayuu hadalkiisa ku daray hogaamiyaha Israa'iil, isagoo ku dooday in caalamku u baahan yahay inuu si midaysan ula dagaalamo wuxuu ugu yeeray fikirka waa fikirka rabshadaha ku salaysan ee Islaamka. Dhanka kale, hogaamiyaha Israa'iil wuxuu sidoo kale sheegay in dowladdiisu aysan joojin doonin dagaalkan ka dhanka ah Bariga Dhexe, isagoo sheegay in dagaalkaasi uu sii socon doono ilaa laga gaarayo ujeedooyin military oo dowladdiisu ay ku sheegtay inay leedahay. Lama jooji karo dagaalka, mana dhici karto in la yidhaahdo halkaas ha ku ekaado dagaalku. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in xitaa haddii Maraykanku uu ka baxo dagaalkan iyo taageerada uu siiya markaasi Israa'iil, aba kaalinta uu ku leeyahay dagaalkan ay hoos u dhacdo, Israa'iil inaysan ka laaba doonin hogaaminteeda militariga iyo dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Hadalka hogaamiyaha Israa'iil ayaa imaanaya xilli xiisadda Bariga Dhexe weli ay sare u kacsan tahay, iyadoo dagaalka iyo iska horimaadyada markaasi kala duwan ee ka socda qaybo ka mid a gobolkan ay muujinayaan maalin walba maalinta ka dambaysa heerka la gaaro guud ahaanba. Dadka ka hadla arrimahan ayaa aaminsan in hadalladan ay muujinayaan siday Israa'iil uga go'an tahay sii wadista dagaalka howlgalka militariga, islamarkaana ay ku adkaysanayso go'aankeeda ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Dhanka kale, marka la eego warka cusub ee caawa ka soo yeeray ee hogaamiyaha Israa'iil, ayaa loo fasiray budhiga dagaalkan ujeedooyinkiisa kala duwan iyo filashada laga qaba xal in laga helo guud ahaanba. Dalalka Islaamka oo dhowaan soo saara go'aamo ku saabsan arrintaas ayaa kor u sheegay budhiga dagaalka iyo biyodhacu inuu taasi yahay. Hogaamiyaha dalka Turkiga Erdogan ayaa dhowaan yidhi Islaamku waa mid, Sunna iyo Shiico wax la kala qaadaa ma jiraan haba yaraatee, taasoo muujinaysay inuu fahamsan yahay sirta dagaalka. Dhinaca Maraykanka, Trump oo isaguna hadlay waxa uu sheegay in dagaalku sii soco doono, natiijooyinka laga gaarana ay yihiin kuwo guul markaasi ah, taasoo muujinaysa in weli reer galbeedku ay ku adkaysanayaan dagaalka Bariga Dhexe iyo duulaanka Iiraan, taasoo loo arka midaan isbeddel ka keenin haba yaraatee filashada laga qabay sii socoshada dagaalkan iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaaye. Iiraan ayaa caawa buunkii qiyaamaha ku yeerisay Israa'iil. Ku dhowaad 15 gantaal oo balaasiga ayaa lagu garaacay magaalooyinka muhiimka ah sida magaalada lagu magacaabo Talaabiib, Xayfa iyo sidoo kale goobo kaloo la sheegay in bartilmaameedka uu gaaray guud ahaanba. Dhanka kale, in ka badan waa in ku dhow 20 diyaaradood oo nooca daroonkan duuliyaha lahayn ee isqarxiya ayaa iyaguna isqarxiyey, waxaana mar kale kacsanaan culus laga dareemaya weerarka Israa'iil lagu qaaday, iyadoo la sheegay in la isticmaalay gantaalo balaasiiga, diyaarado aan duuliyo lahayn. Weerarkan oo dhacay saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay ayaa lagu bartilmaameysaday magaalooyin waaweyn sida Talaabiib, Xayfa iyo sidoo kale goobo kaloo istaraatiiji. Wararka iminka ka soo baxaya ayaa muujinaya in ku dhowaad waa in lagu garaacay 14 gantaal oo balaasiig ah iyo sidoo kale in ka badan 20, waa in ku dhow 20 daroon ah oo Iiraan ay u dirta dhanka Israa'iil. Inta badan Gantaaladan ayaa la sheegay in qaarkood hawada lagu qabto nidaamka difaac hawada uu ku qabtay, balse inta markaasi kale ay ku dhaceen bartilmaameedyo muhiim ah, taasoo la sheegay inay dhaliyeen burbur xoogan guud ahaanba. Dadka degan magaalooyinka Talaabiib, Xayfa ayaa soo sheegay qaraxyo xoogan iyo sidoo kale allaarmiga digniinta gantaalada oo si joogtaa u yeeraya, taas oo ku qasabtay kumanaan qof inay galaan meelaha dhulka hoostiisa, ayaa lagu qoray warbaahinta Reuters warbixinta qorta. Hadda ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay si degdega u howlgeliyeen dhammaan nidaamka difaaca cirka si loo joojiyo gantaalada diyaaradaha daroonka ah. Sidoo kale waxaa hawada la geliyey diyaarado aan duuliyo lahayn oo ilaalinaya dhanka hawada. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sidoo kale ku tilmaamay weerarkan mid halis weyn ku ah ammaanka gobolka, iyagoo ballan qaaday jawaab inay ka bixi doonaan. Weerarkan ayaa sare u qaaday cabsi laga qaba xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan inay isku beddesho dagaal ballaaran oo gobolkan saameyn togan ku yeesha. Dalal badan oo caalamiya ayaana ku baaqaya in la dejiyo xiisadda si looga hortago dagaalkan oo si ba'an u saameeya guud ahaanba. Khabiirada arrimaha militariga ayaa sheegay haddii weerarada noocan oo kale ay sii socdaan inay keeni karaan ee dagaalkan markaasi meesha hadda uu joogo meel ka xoogan inuu gaaro, inkastoo faahfaahinta rasmiga ah aysan muujinayn dhimashada iyo dhaawaca tirada rasmiga dagaalka ka dhashay, haddana wararka iminka soo baxaya ayaa muujinaya isbedelo waaweyn. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doona. Dhinaca Iiraan ee ciidamada militariga Israa'iil ayaa ku sheegay baraha bulshada inay bilaabeen mawjado ballaaran oo weeraro ay ku hayaan meelaha istiraatiijiga Iiraan, iyadoo looga jawaabayo weerarka hadda. Qoraal ay ku baahiyeen baraha bulshada waxay ku sheegeen in weeraradan lagu bartilmaameysanayo kaabayaasha ee nidaamka dowladda Iiraan oo ay ku markaasi baahsan caasimadda iyo meelo kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Warbixinta waxaa lagu sheegay isbedelada iyo tallaabooyinka la qaadayo in lagu qiimey doono hadba ee sida looga jawaabayo, taasay ku tilmaameen natiijooyinka dagaalkan sii socoshadiisu inay tahay qodob markaasi aad u muhiim. Warar kale ayaa sheegaya in tallaabooyinka la qaaday ay suurtagal ka dhigayaan sida loo jooji karo dagaalkan, filashada laga qabo iyo sidoo kale sii socoshadiisa, inkastoo goobaha la duqeeyey weli aan si rasmiya loo cayimin aagaga markaasi ugu muhiimsan ee ay gaareen gantaalada markaasi Israa'iil. Warar kale ayaa sheegaya inay jiraan isbedelo ku saabsan qodob markaasi aad u muhiim ah oo loo arko in looga jawaabo weerarkii dhowaan uu qaaday hogaamiyaha cusub ee Iiraan iyo warbaahinta warkii uu siiye ku saabsanaa in dagaalka uu sii soco doono, hilfahana laga qaato guud ahaan goobaha ay reer galbeedku ka degan yihiin Bariga Dhexe iyo saldhigyada ku yaala Khaliijka, fariintaas oo gilgishay weji cusubna u yeeshay dagaalkan guud ahaanba. Isla wararkaas, ciidanka kacaanka Iiraan ayaa ka digay in haddii xarumaha shidaalka iyo korontada Iiraan la weeraro inay gubi doonaan kaabayaasha saliidda iyo gaaska gobolka, gaar ahaan xulufada markaasi Khaliijka ee Maraykanku hogaaminaya. Hanjabaadan waxay timid kadib weeraro lagu qaaday xarumo shidaal iyo tamaro ku yaala Iiraan, iyadoo Taxraan sheegtay inay si la mid ee uga aarguda doonto gobolkan haddii weeraradaas ay sii socdaanna cidna uga aaba yeeli doonin guud ahaan, go'aankeeduna uu yahay jawaab rasmiya inay ka bixiyaan. Waa tallaabo cabsi hor la gelinaysa dalalka Khaliijka oo hadda markaasi duqaymaha saamayn togan iyo mid taban intaba ay ku yeesheen marka la eego wararka iminka soo baxaya iyo filashada laga qaba sii socoshada dagaalkan guud ahaanba. Dad badan ayaa aaminsan in dooda ku saabsan haddii weerar lagu qaado dalalka Khaliijka 2 toddobaad oo hadda kadib, dabcan dagaalku 2 toddobaad uu galay, dhaqaala burbur xoogan Bariga Dhexe inuu ka dhici doono, taasoo muujinaysa isbeddelka filashada laga qabo dagaalkan. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale aynu eegno, warbaahinta Iiraan ayaa xaqiijisay inay nooshahay xaaskii uu qabay hogaamiyihii dhowaan la dilay ee Iiraan ee Ayatullaahi Cali Khamenei, kaas oo qoyskiisa qayb ka midu ay dagaalkaasi ku dhinteen. Warbaahinta Iiraan ee dowladda ayaa si toos u xaqiijisay nolosha xaaskiisa. Wakaaladda wararka ee lagu magacaabo ee markaasi Fars News Agency ayaa sheegtay in ay nooshahay haweeneyda uu qabay oo ah xaaska hogaamiyihii sare geeriyooday. Wakaaladan ayaa xiriir la leh ee markaasi ciidanka Islaamiga. Waxay sidoo kale sheegtay in wararkii hore ee sheegayay Dhimashadeeda aysan sax ahayn, haddana la xaqiijiyey inay noosha. Kanaalka labaad ee telefishinka dowladda Iiraan ayaa labadii bishan Maaj sheegay in lagu dilay gurigeeda, halka warbaahinta kale Iiraan markaasi ay sheegeen inay ku jirto miir dabool oo kooma ay ku jirto xilligaas ilaa hadda, balse xaaladeedu hadda ay ka soo raysanayso. Warbaahinta ayaa horay waxay sidoo kale u sheegtay in gabadh ee ka mid ah caruurta Qamani, ilmo awoowo uu yahay iyo nin qaraabe ay yihiin lagu dilay weerarka. Qamani ayaana xaaskiisa la sheegay inay lahaayeen lix caruura, afar wiil iyo laba gabadh, oo markaasi wiilasha uu qayb ka yahay ninka hadda loo doorto hogaamiyaha cusub oo ah curad, waa curadka ninka ku xiga marka la eego lixda caruurta ah ee markaasi uu dhalay ee ninka lagu magacaabo Qamani. Arrintaasi waxay muujinaysaa isbedelo kala duwan oo dagaalka ku yimid iyo in la xaqiijiyo nolosha in ka mida markaasi dadka reer Qamani oo lagu sheegay dagaalka inay kaalin, yacni dagaalka inay ku geeriyoodeen. Waaye warkaasi wixii ka soo baxay dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Ruushka ayaan eegaynaa markaan. Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horeysa ku dhawaaqday kaalinteeda ku aadan dagaalka Bariga Dhexe iyo doorkay ku yeelan karta guud ahaan. Warbixin lagu daabacay wargeeska lagu magacaabo Bloomberg ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in xukuumadda Putin ay siinaysa Iiraan xogo sirdoon oo ay ku jiraan sawirro dhinaca satellite-ka lagu qaaday ee saldhigyada Maraykanka, oo markaasi xog ururin iyo hagitaan bartilmaameed daroon, gantaalada iyo sidoo kale qalabka Iiraan loogu talagalay inay ku bartilmaameysadaan, si ay Tehraan uga caawiso weerarkan ka dhanka ah ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe, kuwaas oo la kulmaya ee weeraro isdaba joog ah iyo sidoo kale dagaalan kala joogsi lahayn. Warbixintu waxay sheegaysaa in xogtan laga yaabo inay ku jirto goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Maraykanka, aagaga nugul, maraakiibta dagaalka, halka markaasi ay taagan yihiin saldhigyada militariga gobolka, taasoo la sheegay sawirada ugu muhiimsan in lala wadaago Tahraan. Khubarada amniga ayaa ku doodaya in la wadaagista xogtan ay markaasi ka turjumayso xiriirka militariga ee Iiraan iyo Moscow, ee gaar ahaan in dagaalka Ukraine iskaashiga daroonka iyo diyaaradaha Iiraan ay qayb markaasi ka ahaayeen, markaana Ruushku u abaalgudaya marka loo eego dooda miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Arrintaasi waxay muujinaysaa isbedelada iyo tallaabooyinka la qaadayo inay weji cusub u yeeli karaan dagaalkan filashada laga qabanati markaasi natiijooyinkooda. Iiraanna waxaa la sheegay in miinooyin ay ku aastay ee markaasi aagaga badda dhexdeeda, taasoo muujinaysa marinka Hormus inuu hadda yahay aagga uga culus uguna halista badan dagaalka Bariga Dhexe guud ahaan. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay in ay suurtagal ka dhigayso tallaabooyinka la qaadayo inay weji cusub markaasi yeelan karaan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Maajid ayaa beeniyey in Iiraan miinooyin ay ku aastay marinka Hormus, dhowr maalmood kadib markii Maraykanku uu sheegay inuu wax ka qabtay doomo qalabaysan oo miinooyin markaasi ku rakiban yihiin oo u dhow kanaalka maraakiibta. Dalalka qaar ayaa horay noola soo xiriiray si ay u maraan marinkan, annaguna waan la shaqaynay, si nabadgelyo ayaan ku marsiinay, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan, isagoo xiganay markaas iyadoo soo xiganaysa wakaaladda wararka AFP. Laakiin dalal ka qayb qaatay gardarrada ka dhanka Iiraan, ayuu yiri, ma helayaan marin ammaan ah. Wuxuu intaasi ku daray isagoo sheegay in xukuumadda ay rabto inay hubiso in dagaal mar kale lagu soo rogi karin guud ahaanba. Wuxuu intaasi sii raaciyay markii dagaalku bilaabmay Juun, intii markaasi lasoo dhaafay 12kii maalmood waxaa jiray waxa la yidhahdo joojinta colaad, laakiin 9-ka ilaa 8 bilood kadib way nagu soo laabteen weeraradaas, innaguna doorkeen ayaan ka qaadanayna. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. La joog Suldaanka TV, soo dhawaada.